Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel dhoodhoojin waaye. Hayehe, xisaabtama idin dhahaa mar walbe, xal Allah keena, aamiin. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ugxaansidaha ama ovaryha la xisaabtanuu rabaa, caafimaad Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ugxaansidaha waxaa la yidhaahdaa waa mashiin. Xibin kasta waa mashiin, laakiin xibinada qaarkood waa xibin ase mashiin ma aha, keligeed active maaha, iyada waa la isticmaalaa, laakiin xibinada qaar waa mashiin. Hadda keliyahoo kale waa mashiin, howshay haayaan waa ogtihiin. Beerku waa mashiin, sambabadu waa mashiin, wadnuhu waa mashiin, maskaxdu waa mashiin, dhiiggu waa mashiin, lagama maarmo. Okay, so see la yeelaa marka? Xibin walbe gooniyay mashiin u tahay. Ugxaansiduhu marka waa mashiin. Haddaa research samaysid, waa aad dareemi kartaa sida uu muhiim ugu yahay taranka. La-aantiis wax tarana ma jirto. Haddaa xataa haysatid makaan, asigu hadduu go'o, labaduba hadday meesha ka maqan yihiin, then ukun lama hayo. Ukun lama hayona baby lama hayo. Waa asaana haayo ukumaha, waa ugxaanside, okay, ama ovary. Ovumkaaga ama ukuntaada insidekiisuu ku jiraa ama gudihiisuu ku jiraa. Markuu soo tufo ayuu makaanka dhan soo dhex maraa. Kadib haddii aad xaas tahay, jamaac dhaco, Ilaahay conception waxa loo yaqaano ku siiyo ama ilmuhu ay isdhex galaan, kadibna embryoga ku fariisto liningka makaanka, pregnancy halkaasay ka bilaabataa. Marka la-aantiis abaar waa. Xibin walba goonideeday muhiim u tahay. Marka dhuumanka makaanka oo xiran oo completely xiran, meel laga gala lahayn, ilmo ma la dhali karaa? Haa, laakiin reerkaas waa inuu qarash uruursado, systemka IVF tana u maro. Ugxaansidii haysataa gabadhii, makaan nadiifana way haysataa, hormoon shaqeynaana way haysataa, da-dii tarankana way ku dhex jirtaa, maasha Allah. Inta loo bacrimiyo oo weliba ukumo badan laga soo saaro. Gabdhaha ay dhahaan, "Maxaa loo bacriminaa?" They just want you to, they're gonna ask you consultationka fiiri ama wada hadalka, ilmo labo, saddex, afar meelahaas haddaa u baahanta oo kale, ukunba da'ba da'da kaloo ka yar tahay ukunteedaa ka fiican. So let's say gabadha 33 ama 34 ah, IVF ta markay sameynayso, haddii hormoonku u wacan yahay, ugxaanta u wacan tahay, wax walba u wacan yihiin, ayagu markay sii bacrimiyaan, hal maray 10 ukun ama dhowr iyo toban ukunay soo saaraan. Markay cararayaal ku daraan, Ilaahay idankiisa, qaar badan hadday healthy embryo noqoto, lama ogaan karo ilaa lagugu rido gudahaaga. Laakiin xilligii ay diyaar garoobeen bay waxay qiyaasayaan inay u eg tahay healthy embryo. Meelaa marka la dhigaa. Adiguba maxaa tiri? Ilmo badanaa rabaa, saddex, afar, shan ka badan. Marka haddaad maanta baxdo oo inta baby lagugu rido ama mataano lagugu rido, mid kuu shaqeeyo ama laba kuu shaqeyso, aa baxdo, dadka qaar 2 sano kabacdi soo noqdaan. Sanad ku dhawaad adaaba uur leh, inta kalena umul umul waxaa iska tahay, waqtigana wax ka ordi og. Marka lacagaa bixinaysin adiga iyo soojkaaga oo qeybta egg frozenka laguu gelinayo ama ilmaha ay ku kayd gareeyaan, hadhowto taas le laguu soo bixinaa, adi ukun cusub lagaa raadimaa. Haddaynan kulli wada halaabin oo hal xabaa kuu haray le lagu dhihin oo dadka qaar saasaa dhacdo, amarka Ilaahay. Marka waxaa laga yaabaa sanad walba inaa u noqoto, laakiin continuously waa inaa fee bixidaa. Waxaana u malaynaa time limit uu leeyahay, da-daadana waa ku qiyaasan yahaybo. Hadaad meesha adigoo 40 iyo hodhodho oo tagto, Dee inaad horey u dhadhashaa roon. Taas waan idiin dhahaa intiina reer dabiiba, gacanta isku qabo, gacanta isku qabo, no hakad. Midda kale, laqwi ka carar, haybiska iyo maarata ilmamaa kuugu jira meesha iyo haddaad too much information dhiibto waa lagu wareysanaa. Ba haddaad afkaaga qabsato, af daboolan dahabe, lagu wareysamaa. Dadku maba ogabe inay caadi u dhaldhalaysidaa lagu maleeya ilmahaaga uurka isku banaynayaan. Dadkuna ma jeclo aamusnaan iyo wax qarqaraysa ma jeclo. Dadku waxay jecel yihiin inay wax walba hah sheegaan ilaa kaa raaci karto. Marka la xisaabtan jirkaaga, la xisaabtan caafimaadkaaga, la xisaabtan dantaada, ku xisaabtan da'daada. Ilaahay talada saaro adiga iyo soojkaaga intii xaasooda kolley systemkan marayso. Waxaa la yidhaha gacmo wada jiray geed ku goyn karaan, dad isku duuban ahaada biidnillaah. Marka wax badanaa ka tanasule, wareegii waaba tiris iyo aroos aad iyo waxaa doonta cun iyo ciddaa doonta raac iyo waxaa doonta sheeg iyo gabar bulsho haddaa tahay waad gacan gelaysaa, ilaa bulshanimadii aad rabtaa. Naftaadana waxay rabtaa privacy, like isquraan saar, jimicso, nafaqayso, naso, raaxayso, jirkaaga diyaari, family planning samee oo kal iyo laab kaa ah. Isku diyaarinta uur qaadista waa system dhan. Wax badanoo hayaacda ahaa baa kasoo tanasuli doontaa. Wax la cuno ka mide, saad u noolaa jirtoo dhan ka mide. Lama ongola stress yar, lama ongola, because waxaa kacaya cortisol levelkaaga, dhowne fertilitygaaga yaa dhaawacmi karto. Xaaji macowna waa muhiim. Siday ukunta muhiim u tahay ayay cararayaashiisa muhiim u yihiin, qaas ahaan marka hore. Soo mar walba in la isku rooroonaado way fiican tahay, just in case ukunta xataa ku jirto kaydka ama isku darkooda kaydka ku jiro ay shaqeyn waayaan. Meeqaan aragnayo babygii koowaad markuu shaqeyn waayo, kulli markii lagu baroobeeyay shaqeyn waayeen. Dadkaas 70,000, 80,000-aa ka baxday. Stillna iskama rajo beelino. Dee lacag adduunya waa la helaa waana la waayaa. Naftaada iyo hawshaa u qabanaysaa wax kasta ka muhiimsan. Marka ugxansidaha waa xibin mashiina, waana muhiim. Dumarka waa usii muhiim because annaga waa dhalma dhignaa. Ragga millions of millions of cararyaal ay haystaan. Haddii xataa ciladu jirto, weli waxbaa laga yaabaa inay u badbaadaan. Inkastoo ragga qaar aanan war loo haynin, laakiin hakadka infertilityga ku yimid reerkiisa ama gabadha uur qaadis la-aanta ku timid amarka Ilaahay xaggiisa ahayd oo wax cararyaala oo dhaqaaqaba laga waayay. Nafaqay u baahnaayeen, careay u baahnaayeen, daryeelay u baahnaayeen, isku dhimrisay u baahnaayeen. Haye, ragguna inta badan ma care gareeyaan waxaas. Waaba kula yaabaan haddaa tiraa isku dhimri iyo nasa iyo yaa jirkaaga nafaqee iyo waxaas ma u agjoojiyaan. Marka loo baahdo oo la yiraahdo daryeelkaasaa u baahan tahay, nervous ay ku qaadaan. Waxay jeclaan lahayn ha yaacdo. Dumarkiyaaba nervous qaadayo oo loogu talagalay cagta ka hoose raaxa ka raadi baaba ganuunacaan. Meeqaa maalin walba i dhahdo account ma riixi karo, iska daa markii la yiraahdana ma ogolo. Okay, dabiibka iska daa markii la yiraahdo, break ka qaadana ma ogolo. Waxay ku leeyihin da'diyaa socotee, da'diyaa kuu celinahe, marxuumad maa tahay? Da'da laba jeero waa soconee hadduu Ilaahayna daysto, sooma? Marka adaasa lagaa rabaa inaad ku tala gasho: maxaa iga go'o, xaggeen ku noolahay, meeqa sanaan jiraa, muhiimadda hamigeygu waa maxay, akhbaar maxaa nafteyda ka ogahay, Ilaahay baa wax oge, maxaase iisii daruuriya? Inaad ilmo dhashaa hadday daruuri kuu tahay, goori goor intay tahay Ilaahay baa bixiya, waa inaad u dadaashaa. Ugxaansiduhu muhiim u yahay ilmo la dhalaa? Yes, waa ugxaanta, waa ilmihii mustaqbalka baby kuu noqon lahaawa. Iyadoo dayacan ama daciifa haddaad iska laaglaagsato, meeshaa meel dhiirigelin waa ani cidaan qasab ku leeyahay ma jirtee, dee la meeraysa waahe, caafimaadkaaga dhanaa halis geli karaa ama uur qaadistaadii dhameed. Marka ciladaha PCOS-ka iyo marka laysku ogyahay waa in la kala cararo, goor goor intay tahay daryeel la raadsado. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Xibinta marka hal ma aha, laba waa inta badan. Kolleyba makaan walba labuu haystaa amarka Ilaahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa ugxaanta ma sii wada daayaan labaduba. Dad badana waxaa jira labadaba ka ugxaameeyo, oo dadka inta badan mataanaha dhalo ama mataanaha kala nooca ah ka dhalo. Laakiin inta badan dumarka hal xaba active oo ah. Haddaad dadaasho, Waa laga yaabaa kan sparekaana inuu nafaqo fiican helo oo ugxaan kuu koriyo mustaqbalka, kan activeka kuu ahna ma ugxaan mature inaad ka heshid oo caafimaad leh. Laakiin dadaalka duco dabadeed adaa lagaa rabaa. Xisaabtama marka. Haddii xataa la yidhahdo ugxaantu waa daciif, ha iska rajabeeline. Ilaahay xaggiisa lagama quustee, dadaal, duceyso, daba soco danahaaga. Haye, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaan siduhu ma yahay muhiim? Dabcan haa. Dhakhtarka arabta soo wareyso, aad ayuu muhiim ugu yahay inuu ugxaan waxtar lahaayo. Insha Allahu kheyr good laga idin leeyahay. Dhammaan inta caafimaadkiisa rabtana kasoo ogo horta bal dhakhtarka ma nabad qabtaa? Ugxaan sidaha makuu nabad qabaan labadaba? Makaankaagu ma nabad qabaa? Hormoonkaagu ma nabad qabaa? Caadadaada si dabiiciya ma u heshaa? Iswareyso. Wixii markaa soo baxo haddee nafnoo lagama quusto, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.